Hello, hello, asalaamu calaykum, Maya team. Maanta waxaynu ka hadlaynaa topic aada u muhiima oo ah, ma aragtay, dad badan baa waxa ay ku wareeraan, ma aragtay, psychologiyadda iyo waxa iskaga qasmo waxaa la dhaha falsafadda. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxay dad muslimiina oo falsafadda, ma aragtay, si xooga ugu talax tegay, dad kaloo iyaguna psychologiyadda si xooga ugu talax tegay. Labadaa kooxood dhibaatooyinka ay keeneen waxay noqotay dhibaatooyin aan laga kaban karin. Tusaale ahaan, falsafadda markaad eegtid, kulley qofkii falsafad dhigta wuu garanayaa, berigii waa tii iskoolka la inuugu dhigi jiray. Falsafadda waxay ka bilaabantaa baa la odhan jiray Aristo, ninkii la odhan jiray Aristo. Sidoo kale waxaa jira baa la qaar la idhaahdo arrawaaqiya, waxaa jira qaar kaleoo la idhaahdo mography. Way fara badan yihiin, macnaha waxay leeyihiin classes iyo types. Deeto waxaa soo baxay baryahan dambe dad falsafadda u haysta diin. Falsafaduna marka hore waxay ka timiday waa nolosha oo la fahmo. Deeto markaa dadkii falsafadda sameynayay waxay ahayd dadka la idhaahdo, ma aragtay, nolosha ayay wax badan ka waaye aragnimo ka keeneen. Deeto qofbaa waxa uu waaye aragnimadiisa ku arkay nolosha inooga qoray buug ama xeer inooga sameeyey. Taasina ma noqon karto, dadka dhan kuma wada apply garaysmi karto, macnaha ma wada naasibi karto. Dadku nololo kala duwan bay leeyihiin. For example, iminka anu haddaan noloshayda ka qoro xeerar oon idhaahdo xeerarkaa ha lagu dhaqmo, dee waxaa jira dad iga nololo duwan. Maybe waxaa laga yaabaa dusha sare inaan xoogaa iskaga midnay, laakiin adduunka dadka kor saaran qof qof la nolol ama jirto. That's why ayaa diinaha iyo kitaabyada samaawiga loo soo dejiya. Bini aadamku caqligiisa kuma keeni karo standard of life iyo inuu nolosha fahmo. Qof walba wuxuu fahmi karaa inta yar isaga kusoo hagaagtay. Haddaad tidhaahdid intaasaan ka dhigayaa general, iminka tusaale ahaan ninka Aristo la idhaahdo kale waa la boonbooniyaa. Bal u fiirso qof kastoo falsafada ka sheekeeya, Aristo wuxuu yidhi, qolo kale waxay ku odhanaya rawaaqiyadu waxay tiri. Dadka muslimiinta waxaa loo baahan yahay inay falsafadda sidaa u eegaan, wixii ku munaasib ah ee diinta Islaamka waafaqaya inay ka qaataan, waxa kalena ka gudbaan. Ta kale waxa weeye ee aadka loogu talax tegay waxaa la idhaha psychologiyadda ama cilmu nafsi. Iyaduna waa la mid. Bini aadankan adduunka ku nool qof qof la psyche ama jiro. Keliya waxaan wadaagnaa humanity, laakiin qofna qof la psyche maaha. Adiga psychegaagu waa gooni, ani psychegaygu waa gooni. Waxaa jira waxyaabo general ah oo in humanity, macnaha dee in general humanku general, waxaasina waa 1%. Wax la odhan kara maaha dadka dhan baa lagu apply garaynaya. That's why ba waxa adiga ku dhiirigeliya qof kale uuna dhiirin karin. Waxa adiga motivationka ku siiya qof kale motivation ma siin karo. Waxa adiga ku inspire ku siiya qof kale inspiration ma siin karo. Ma fahantay, soo maaha? Between waxaan istaagi doonaa falsafadda iyo psychologiyadda, innaga oo dhabarka saarayna diinteena Islaamka iyo life styleka oo ah healthiga, caafimaadka. Okay, marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc aada u muhiima. Okay, marka maanta waxaan ka hadlayaa nolosha. Waxaa jira wax la idhaahdo, dad badan waad maqashay iyadoo la leeyahay xilliga aad joogto ku noolow. Bini aadamku sidiisaba wuxuu jecel yahay waxa waara ama khuluudka la idhaahdo, waxa forever. That's why baad u aragtaa bini aadamku aad u jecel yahay caanimada, in la sheeg sheego, in la hadal hayo. Okay, marka maanta waxaan kuu sheegayaa according to lifestyle sidaan anigu u arkay. Maybe adiguna waad iga duwanaan kartaa. Okay, waxaa jira wax la idhaahdoon anigu eegay. Dad badan baa waxaa jira sanado badan bay nool yihiin. Okay, iminka tusaale ahaan 2020kii wixii kasoo wareegay, dadka qaar baa wax way sameeyaan ay arki karaan, laakiin marka la eego lifestylekaaga maxay iska bedeli ma sheegi karaan. Dhammaantood lock ama pending bay ku wada jiraan, oo waxay qaar waxay ka fikirayaan wax soo socda, qaarna wax, ma aragtay, tegey. Deeto xilligan ay joogaan pending bay ku yihiinba sida loo badanya way dadkeena Soomaalidu. Waayo dad kaloo iyaguna waxaa jira wax walba plan gareeya. Okay, maalintii ugu horreysana video baan ka duubay sanadku bilaamaya planning.
Planning, planning, waqtigu waa muhiim, ha laga faa'iidaysto. Maalinta wanaad waxaa qabataa, waxaa kale wanaad waxaa qabataa. Planning, planning. Waxaan kuu sheegaya, haddaad tahay dadka sidaasa ee wax walba planning, waqtiga, maalin waxaa iman doontaa appetite-ku uu kaa xidhmo, okay? Inta aanad weli wax qabanay, hawshaada ay fudfududahay, imika xiiso u hayso, planning, ha sanadka waa inaan wax qabtaa, ha waa inaan wax kala sameeyaa, waa inaan halkale ka dhaca, waa inaan wadan heblaayo taga. Waxaan annaga ka warkeenana weydii, okay? Waxaan annaga ka warkeennay, waxaan halkan usoo furtay wax kale maaha. Waxyaabaha ayna dadku kula go-aan baan rabaa inaan dadka u tilmaamo. Ha waqtiga waa inaan waxaasoo dhan qabtaa. Mar waxaa iman doonta appetite-ku, wax kasta oo jeclayd intaad samayso, appetite-ku kaasoo istaago oo wax cusub ood kale inaad keento waqti ay qaado. Deeto markaa waxaa rabaa maanta, nolosha waxay leedahay waxaa la dhahaa vertical iyo horizontal. Anigaa u samaystay, okay? Wax buu ku qoran maa, wax cidi sheegtay maa, wax meelaad ka heli kartana maa. Vertical iyo horizontal, ama haddii af Soomaaliyan ku sheego, dharar iyo ballac. Ka aad doonto u noolow oo lifestylekaaga ku sale. Haddii aad dharar ku salayso, tusaale ahaan, waa sidaan u badannahay dadkeena waqtiga ku gagaba. Waxaad ku xisaabtamay sekanada, minutyada, sanadaha, adiga oo tasks assign garanaya. Laakiin markaad eegto lifestylekaaga, wax allaali iyo wax kuu kordhay ayna jirin. Howlo waad qabatay, laakiin waxba iskama kaa bedelin. Mentalitygaaga waxba iskama bedelin. Qaabkeed nolosha u arkaysa waa sidii, wax lix iska kaa bedelin ma jirto. Keliya ta wuxuunbaad samaysa. Maybe haddiiba aabad kaba soo waxyaabaha qaarkood meel aanad kasoo borrow garayn. Waa sida loo badan yahay, waa lasku wada daydaydaa, dadkeenu isku dayay. Time stampkaaga wax ah ma haysid. Hebel baa waxa sameeyey, heblaaya waxa samaysay, anna waa ka daba samaynayaa. Marka dambe waxaa iman doonta mar wax allixaad qabataba garan weyda. Marka wixii aad rabtay oo dhan aad samayso, waa markaad nolosha u nooshahay dharar eed waqtiga ku xisaabtamaysa, leedaha waqti bay iga tegaya. Waa run oo waqtigu kaa tegaya, laakiin nolosha waxay u baahan tahay ballac si mug leh iyo miisaan leh. Taasina waxay ku salaysan tahay qofku marka uu yaryahay, uu 20 jir ka yaryahay ilaa 25, inuu wax badan expose gareeyo, wax badan tijaabiyo, si hadhow markuu 30 gaadho iyo 40 iyo markuu weynaado, waxyaabaha ku dhaca, dhibaatooyinka ku dhaca, uu xal ugu keeni karo oo uu cuskan karo, okay? Laakiin haddii aad wax walba dhinaca duulka uun, waxaan kalaa sameynaya maanta, waxaan kalaa sameynaya, qaar baa sida sameeyey, hiblaayo waxaa samaysay, aniguna waa inaan waxaan sameeyaa, waa inaan waxaan kala sameeyaa, xuuf, waad duulaysaa. Haddii lagu weydiiyo intaasoo sanaad noolayd maanta, su-aal haddii lagu weydiiyo, intaa doonto nooloo, 20, 30, 40, haddii hal xeer lagu idhaahdo nolosha u samee, maxaad kusoo biirin lahayd? Ma sheegi kartid. Waxaagoo dhan waa waxaad meelaha ka akhriday, waxaad meelaha dadka ka daba dayatay. Adigu hal xeer noo sheeg oo kuu shaqeeya oo adigu iska dhex aragtay haddii lagu idhaahdo. Dadkan psychologiyadda sameeya ee bini aadanka daraaseeya iyo dadkan falsafadda sameeya waa dad sidaada ah oo noloshooda xeerar ka sameeyey oo raba inay dadku kaga daba daydaan. Haddaba nolosha ballaca ayaan rabaa inaan maanta kuu sheego. Nolosha ballacu waxa weeye xilligan aad joogto maanta, daqiiqadan aad nooshahay, waxaad samaysaa waxa kuu muhiimkaa, si degan u qabo, okay? Ha isku xidhin wakti oo ha odhan ha wayna hore kaxeeya, ha wayna wax sameeya. Ha mar kasta ood naftaada speed ku xidho ood waqtiga ku, waa mar kasta ay daali doonto, waa mar kasta energygu kaa dhammaan doono. Laakiin relax. Waxa kuu muhiimkaa, xataa even adoonan qaybtaada aan ma aragtay, caqligaaga hoose ee wax record gareeyaa yuuna ogaan. Mararka qaarkood caqligaagan hoose ee wax record gareeya haddaad wax walba u sheegto, hadhow toolo dhibaatay kugu noqon doontaa, xanuun bay kugu noqon doontaa. Waxbaa kugu soo dhacay, waxaa rabtaa wax faa'iido kuula weeye. Yar aamo, samee si yaroo degan u samee, waqti ha u qaban, relax, si yaroo nafisa, si aad u dareentid maalintaa waqtigaa aad joogtid aad wax uga sheegi kartid. Ma maalin fiican bahayd? Ma maalin xun bay ahayd? Maxaa dareemaysay? Dadkeena laakiin u fiirso, dhammaantood stress baa ku wada xidhan, buuq, wax aan weliba imika joogina soo socda. Haddii la idhahdo 2024-kii, 25, 2025-kii, 2023-kii, bal wax ka sheeg nolosha, xeerar ka samee, haddii la idhahdo, ma sheegi karo waxba. Maxaa la dhaha? Qofka geeliisa cirka lagu maalayaabaa la dhaha, soo maa? Waa sidaa dadkeena.
Nolosha haddaad ballac u noolaato, mararka qaarkood waxaad odhan doontaa even deganaantu intay kaa badato, xataa problemyada iyo dhibaatooyinka kugu dhaca xal baad si dhaqsaa ugu keeni kartaa markaad sida ballarka u nooshahay. Laakiin sida dhararka ah haddaad u nooshahay, xal yaroo dhibaatay hadday sidaa yar kuu taabato, khalaas, waad kala kacaysaa. Waayo gebigaa kuwa speed baad ku socotay oo waqti baad ku xisaabtamaysay oo waxbaa kugu wada qufulnaa. Xeerkaa anigaa samaystay, dharar iyo ballac. Ta i cajabisana waxa weye inaad ballac ku noolaatid. Maantaad nooshahay, waxbaa kuu muhiima ood rabtaa 5 sano, 5 sano xataa anigu waa necebahay dadka idhaahdo 5 sano waxaan qaban doono. No, waxa kuu muhiima ood rabto inay kuu shaqeeyaan si yaroo duusmo, okay, si yaroo degan u qabo, relax, waqti yar sii, xoogaha dhulka yar nafnafis, dadka la yar sheek sheekayso, cunto yaroo fiican cun adoo happy ah, okay. Xataa even kulleyba waad dhimanaysaa, adduunyada waad ka tegaysaa. Ha ka tegin adiga oo leh 40 sanaa ku noolaa adduunka, 40kii sanaba 20 sano buuq baan ku jiray iyo welwel. No, waa inaad tusaale ahaan habeenada qaarkood meesha yara bannaan, meel yara bannaan iska fadhisataa, dayaxa saa u daawataa, xidigaha. Macnaha waa in aad koonka experience garaysaa, okay, oo tiraahdaa Allah ma jirto, mayna jirin ciyaalnimadii. Dad badan baa ciyaalnimada ku marmarsiyoodo, ku odhanay alla ciyaalnimadu waqtigu fiicnaa, berigii adduunyadu bilaa problemka ahayd. No, ciyaalnimadu waxay ahayd waxaad u noolayd nolosha ballaca oo waxa kaa dhinayd nolosha taagnida. Markiiad weynaatay baad baratay speedka inaad dadka lagu daba daydaydo, laakiin markaad yarayd si ballacaad u noolay, si yaro nafisa, wax kastoo ku ag yaalla wada fiirsan jirtay, wax kasta wax muhiimu kula ahaa, saasaad ugu raaxaysanaysa ciyaalnimadii. Laakiin iminka markaad weynaato, buuq oo ka banay, waxaan qabanay, waxaan kala qaban, waa inaan lacag sameeya, waxaasoo dhan laguma diidana, laakiin macnaha ballac u qabo oo maanta haddaad dhimato ama sanadka dambe haddaad dhimato, waa inaad tiraa okay, adduunyada inaan ku noolaa waan dareemay, because xoogaa at least anoo xataa dhibiya haysato waan ku nafisay. Lagama yaabo adduunka intaad ku nooshahay inaad bilaa dhib noqotid, ha sugin, laakiin waxaa la rabaa inaad ku nafisto macalaa dhibtaada oo problemkaaga si yaroo dhib yaroo xallin kartid. Tusaale ahaan, haddii aad awooddo, iska yar safar maalimaha qaarkood iyadoo cidiba. Anigu waxaan sameeyaa, ma malaynaya in dadka badankoogu samayn doonaan, keligay ayaan iska socdaa. Tusaale ahaan, keligay baan iska socdaa, meel baan iska tegi, okay, bil markaan joogo ama toddobaad meel baan tegi, meel meeshaa ka duwan, cunto yaro fiican baan iska soo cuni ama iska soo wareegi, waxmaan yar fiirfiirsan. Maybe xataa markaa saa u socoto waxaa laga yaabaa inaad jaanisiyada waxyaabihii kugu dhex jira xataa jaanisyo aad u hesho ood aragtid jaanisyo. Iska safar meel aanad weligaa tegin, cidna aanad ka garanayn, haddaad lacag haysato weye, okay, yar tag. Naftaadu markasta ay wax cusub aragto, refreshment baad qaadaysaa, okay, energy baa ku galaya. Nolosha calaaballarka ayay waxyaabahaasoo miidhan ka mid yihiin, inaad inta yaraad nooshahay aad dareentid. Conclusion waxaan kusoo gabagabeynayaa: nolosha problem kama dhammaado. Mar laytaba waad ka tegaysaa, adoo dhibaataysanna waad ka tegaysaa, adoo dhib ku jirana waad ka tegaysaa. Lagama yaabo inay dhibtu zero zero noqoto. Adduunyada waa sagaal, ma tabnoodo. Please and please, markaan lifestyle ka hadlayno, waxaan u baahanahay dad ku relax gareeya xaalad kastay ku jiraan oo sida ballaca u noolaada oo dareema xaaladda sanad heblaayo bisha ka waran haddii la idhaa ka warrami kara oo odhan kara Allah, habeenkaa casho fiican baan cunay, si fiican baan u seexday. Waxyaabaha kale emotionaliskana waan usoo noqon doonaa ee xidhiidhada iyo waxyaabaha caynkaasa. Okay, saasaan igu salaamay. Ramadaan kariim, macal iideed.